Yaasha garbahagan taagan iyo aniguba waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta oo runtii ku guulaystay, Cabdiraxmaan Hoodaal oo ku guulaystay inuu ictiraafkii Somaliland markii koowaad uu Somaliland u keeno, isagoo ka keenay dalkaasi Israa'iil. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xaggan waxaan u wada joognaa inaan shaacinno, baahinno, u sheegno ummadda reer Somaliland qurbahan ku nool guud ahaan iyo gaar ahaanba dalkan Jarmalka in wiigan gudihiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, ama wiigagan soo socda, aynu qaban doono xafladdii ugu weyneed abid ee dabaaldegga qarannimada iyo ictiraafka Somaliland, aanu ku qaban doono magaaladan aanu joogna ee Frankfurt. Wiigaganana lala soo wadaagi doono, guddiga qabanqaabada la soo wadaagi doonaan saacadda iyo goobta iyo goorta.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogto ictiraafka Ilaahay nooga keenay waddannada Westernka ee hogaaminayso dowladda Yuhuuddu. Intaa kadib waxaanu u wargelinaynaa bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka Germany in aanu u qaban doono xaflad weyn oo ballaadhan. Xafladdaasaan ugu talagalnay inay ku yimaadaan kharash la'aan, inay ku yimaadaan iyagoo qarankoodii iyo dowladnimadoodii iyo ictiraafkiiba hambalya inay isgarab taagaan xukuumadda, shacabkuna si midaysan oo u yimaado xafladda celebrationka. Waxaanu idin leenahay bulshada reer Somaliland, kolley saxaafaddan idinka soo sheegi doonaa goobta iyo exactly xilliga ay dhacayso, laakiin waxaan idinku wargelinaynaa in aanu isla qaadanay inaanu magaalada Frankfurt haddii lahayd ma ku qabano xafladda oo laga soo qaybgeli karo, maadaama ay central tahay, waxaa laga iman karaa gobollada Jarmalka oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu amuur dunya wadiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto adduunyada iyo waddankii, meel kastoo adduunyada joogto waa salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muddo 35 sano ku dhow baynu raadinaynay ictiraaf. Ilaahay baa gacanteena soo geliyey, waa ku shukrinaynaa. Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Halkan waxaan u soo joogsanay annagoo isxilqaanay, mas-uuliyiinta halkan jooga dhammaantood iyagaa isxilqaamay inay dabaaldeg ay bulshadooda kula dabaaldegaan, farxad ay isugu yeedhaan dhammaan waddannada Yurub oo dhan, xafladdii abid ugu ballaadhnayd inay halkan ku sameeyaan oo hawshoodaasi iyo maamulkoodaasi iyo iyagu ay madaxa u saarteen. Waana lacag la'aan, waa bilaash, wax lacagi ma jirto. Waxaan jecelnahay inaad miidiyaha aad la socotaan taariikhda iyo goobta lagu qabanayaba, insha Allahu tacala, laakiin Frankfurt weeyaan.
Dhammaan waan salaamaya ummadda reer Somaliland, saaxiibadeeda ila taagan, Ambassador Mustafa, guddoomiye Cabdisalaan, Xamse iyo Mubaarak. Idinkaan idinka bilaabaya. Waxaan leeyahay ehlu mabda'ii aan habeenna isdhiibin ee aan maalinna shakiinin ruuxmin ee.